Yes, laakiin maxay ii taraysaa? Laakiin maxay ii taraysaa kooxdeedii Aston Villa, kooxdeedii hore waa Aston Villa oo ugu dambeyn ku guuleystay tartankii Europa League? Allah Buenda, Allah Buenda, goolkii soo daawada. Waa jiiftiin, laakiin waa jiiftiin adinka, anaa soo jeedo. Buenda alaabtii Mijino kulu dhaliyey, Mijin ku dhaliyay tiimkayga Aston Villa. Hore Aston Villa ma kusoo laabtaan yow? Gool uu dhaliyey Buenda caawa, ilmihii yaraa Freiburg maan lahaa, waa kusoo baashaalay. War dheer kama gaaro. Newska ugu weynaa ee wadaa kooxda Barcelona, Real kama marno, sidoo kale Chelsea kama marno, sidoo kale City kama marno. Waxay ugu gudbeen kubadda cagta. Intaada si seexan barnaamijka aad daawan jirteen waa midkan waay, muuqaalkeena saddexaad waay. So marka haddii ay ka mid tahay saaxiibada soo jeeda, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka share garay, ha iloobin barteen YouTube markaana subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Inta muuqaalkan caawa la kala baxa dadka, haddii muuqaalkan caawadan ilaa iyo 9 saac ilaa iyo 10 saac habeennimo, ilaa iyo 11 saac oo habeennimo muuqaalka ku ogyahay, ilaa intaas hadda ka bilow ilaa iyo 11 saac, haddii muuqaalkan aad daawato qad kamid ah ama aad daawanaysa, kow iyo qor. Wixii ka bilowda 12-ka subaxnimo oo beri ah, 6da subaxnimo oo beri ah wixii ka bilaabanaya iyo wixii kasii dambeeyna, laba iyo soo qor. Habeen dambe marka xilligan la maraya checking ku sameynaya, dadka u badan muuqaalka daawada ma kuwa caawa daawada mise waa kuwa beri wixii ka dambeeya daawada? Marka like saar muuqaalka, commentigeena kow kusoo qor haddii hadda daawanaysa. Haddaad beri daawan doontidna laba kusoo qor. Marka runtii sameelow, kooxdii Aston Villa waa guulaysan caawa saddex gool 40 daqiiqo markaa milisaan ku bilaabno. Waxaa moodaa in kulanka oo noo jilcanay Unai Emery. Ninkan waa horaan kugu sheegay aniga, ninkan Europa League ilmuhu korsaa. Ninkan 3 gool 0 ayaa ilmihii yarkaa ugu badiyey. Youri Tielemans ku bilaabay, Buendi iyo sidoo kale Rogers. Alaabtasaan nin Rogers kaas in la gataa ii daran saaxiibayaalow. Aniga saan coqol ma aniga, never ever, walaa coqol ma. Sida hadda Atletica u taageera u shaaciyay ayaan u sheegaa kooxda aan taageero doon Premier League sanadka soo aadan leh. Marba aniga koox ma soo taageeri kara, macquul maaha. Koox yaraan iska qabsanaa aniyo teeda weyn ma sheegi kari. Koox yaraan qabsanaa talo yaa qabsadaa, yaa ii furan. Tottenham horta wax taageer manaa mogtahay. City waa loo taageeraa, Chelsea waa loo taageeraa, Liverpool, Manchester, kuwa dhan looma dhawaan karaa, Arsenal looma dhawaan karaa kuwaas. Marka laba option ay ii furan: inaan Aston Villa iskaga soo laabto iyo inaan Tottenham soo taageero. Tottenham adduunka waa necban aniyo. Yaa taageera saaxiibayaalow? Saaxiibayaalow, kooxda rasmiga haddaan sheegi lahaa, haddaan iska dhaafi lahaa, waa iska sheegi lahaa. Kooxdeeda markay badisan waa soo qeylin lahay, haddii laga badin waa iska cayla. Adiga miya yeelaysin? Laakiin Premier League aniga kooxdeeda waa cajiib, kooxdeeda usoo orod maa kooxda Premier League. Aniga habeenka laga badiyo, xilli waxaa jirta habeenka laga badiyo tiimkayga madaxa waxaa loo jiray. Hadda laakiin nin social noqday, waxaas hadda ma kala jeceli. Hadda Soomaali arkin ay weerarsantiin, aniga cidda taageer baa lagu taageer ma ka siisin, ma ka siisin. Waa sababta ay u weerarsantiin. Waa anoo la waxaan waa fahmay oo waa iska baashala. Marka saaxiibayaal, marka anaga caawa guulaysan saaxiibayaalow, waxaan garaacnay raggii ah markaa runta Aston Villa, maya, Freiburg kuulahan garaacnay 3 gool 0 Europa League. Marka Europa League waa ku daayay, Conference League ama malena Conference League asima mal qaad talo Conference League iyo hadda waxaa dhiman iyo sidoo kale markaa runtii iyo Champions League ayaa dhiman. Waxaa markaa runtii bigdil maahan hambali alle taageerayaasha kooxda Aston Villa haddii markaas runtii soo jeeda saddex gool, weliba yarka goolka yani labaad dhaliyay. Goolka koowaad markuu Youri Tielemans dhaliyay, kan kale Buendia dhaliyay, waa yarka 10-ka wata gool qurux badan dhalinaya. Kan kale saddexaad waxaa dhaliyay Rogers. Yarkan goolka hadda uu dhaliyay waa goolkii saddexaad waay. Marka la joogo dhanka Europa League, afarta gool ugu dambeysay Europa League uu dhaliyay, saddex gool ninkan uu wataa. Marka Buendia waxaan dhihi karnaa waa raggii kooxdan wata ayuu markaa runtii qayb ka yahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, newskan hadduu yaallaa qabso, 10 minute bis ka hor waay mise 5 minutes ka hor waay. Ugu dambeyn ninkii ahaa Hansi Flick wuu ogolaaday, ninkii Hansi Flick wuu ogolaaday inuu ninkan Rashford uu kooxda u baaq kusii ahaado. Rashford wuxuu diyaar u yahay inuu mushaarkiisa dhamaysto, kooxda uu joogo. Hadda waxaa leeyahay sheekada waxay u taala kaliya Manchester iyo sidoo kale Barcelona. Hadday dealka isku fahmaan, Rashid wuxuu diyaar u noqon doonaa inuu baaq kusii ahaado kooxda Barcelona. Manchester kala kacday, Jambe ay joogtaa, waxaas wuxuu ku leeyahay ruuxaas ay sheegin ku leeyahay aniga Jambe waa jooga ku leeyahay, maxaa dhacay? Ma yiri maxaa ku falaa noloshaan u jeedo waan run waay. Manchester meeqa sano jooga, wax koob ma qaadan inta oo la horey loo qaaday. So marka intaa waay Rashford marka saaxiibayaal uu sii joogi doonaa ayaa markaa runtii leeyahay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Xabi Alonso, nin weyn waa ninkan. Waxaa leeyahay saaxiibayaalow, ilaa iyo shan ciyaartooy ayuu ku sheegay inuu yani inay ciyaartooyna yihiin kuwii ugu muhiimsanaa kooxda oo aan la taaban karaynin, kuwa mashruuciisaba markuu dhisayo kuwa ugu waaweyn qayb ka ah inay yihiin kuwa ayuu calaameeyey. Mana la taaban karo, mana la iibin karo, mana loo dhawaan karo ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Xabi Alonso. Xidigahan saanan ugu taxdiraya Xabi Alonso waa kuwee saaxiibayaalow? Waa ninkii ahaa Reece James, Waa ninkii ahaa Marc Cucurella, waa ninkii ahaa Moises Caicedo, waa ninkii ahaa Tosin Adarabioyo, waa ninkii ahaa Enzo Fernandez. Laakiin Joao Pedro meeshan kuma jiro. Intaan waxaa leeyahay mashruuciisa ayay qayb weyn ka yihiin, lama taabtaan waay. Haye, sidoo kalena sabeelow, intaa markay sheekada mareyso, ninkii ah markaa runtii Marcos Llorente su-aala la weydiiyey. Xidigayga waay, mid kamid a xidigaha ugu dadaalka badan adduunyada waay. Meeshuu doono kuu dheelaya, hal ciyaar gudaheeda afar position kaaga ciyaaraya, meeshuu dheelaad ku wareeraysa, dhaliyaa gool waay, dhiiguu kuu shubaya. Ninkii ahaa markaa runtii Llorente su-aala la weydiiyey, waxaa la Marcos Llorente ow, haddii ka soo qaad inaad tahay malkiilaha kooxda Atletico Madrid, yaad keen laheed alla Mbappe mise Lamine Yamal? Yaa dooran lahayd labadooda? Wuxuu yidhi midna ma doorta aniga, yiri cidna ma baan laandheer banaan degay waa kuu ogaa middaa. Maresca wuxuu durbaba u bilaaba leeyahay qorshaha cusub ee uu ku dhisi lahay kooxda Manchester City, haddii ahaa dhanka suuqa iyo sidoo kale pre-season isku diyaarintiisa ayuu kasii shaqeynaya already ayaa leeyahay ninkii ahaa markaa runtii Enzo Maresca. Enzo Maresca meeshan waa imaadee, meeshaan meel dhedheela ma aha. Chelsea oo kale intaad imaado oo adi meesha aagaagaaka eedo koob qaado adheysid maaha. Meeshaan dad waxaa u imaanaysaa laandheerayaal waaye, means laandheere, magaca laandheere waa in City keli loogu waca waaye. Laandheere 4 sano xiriir ayay qaadeen horyaalka Premier League, weligood cid ku dhiirta ma laha. Laandheere waaye, laba jeer oo xiriir ay qaadeen, Liverpool aa soo dhex gashtay. Sharafta Premier League Liverpool aa badbaadisa, inta kale been waaye. Laba jeer oo xiriir ay qaadeen, kii saddexdii qaadeen Liverpool aa 19-ka 19 COVID 19 afar maray qaadeen. Imagine Liverpool firia laba maray qaadeen Man City, Liverpool aa soo dhex gashtay. Afar maray qaadeen, Liverpool aa soo dhex gashtay. Hadday Liverpool soo dhex gashaneen ka hor saddex maroo mar eh ilaa iyo shan maroo mar eh, sideed jeer xiriir ay qaadi lahayn hadday Liverpool ahaa lahayn. Dhammaantiina waa inaad u istaagtaan kooxda Liverpool oo aad u mahad celisaan waaye. Liverpool ay mahadsan waa inaad dhahdaan. Hadday Liverpool kii ugu dambeeyay Arne uu qaadayo oo City laga qaadayo iyo kii ku xigay 19kii City laga qaadayo, labadaaba, inkastoo kan ugu dambeeyay Liverpool qaadaysa, Arsenal labaad ku dhamaysa, haddana haddii labadaa ay qaadi lahayd kooxda Manchester City, sideed jeer xiriir Man City qaadi lahayd. Ceebta ugu weynida marka meesha aa ka dhici lahayd. Marka Enzo Maresca meel waxay imaanaysaa waaweynka eh, ma Doku waa safe, ma Semenyo safe, ma Cherki safe, ma Foden safe, ma Marmoush safe, ma Rodri safe, ma Gonzales safe, ma Khusanov safe, ma Guiu safe, ma Dias safe, ma waxaa safeysaa kii Gvardiol ma safe, Yiriska Lewis ma safe, Nunes ma safe. Haye, labada goolhay waa kala daran yihiin, safe dambeedka bidix Nico O'Reilly iyo Hebelo Aït-Nouri saas waay. Bal adig ku taalla timba hadda kuguma taalle, garkaa raacay tookadan. City meel fudud ma aha. Bebo gaal weynaa toosin waa hadda ku wareer, inkastoo laba koob uu qaaday. Taataa waay. Ninkii ahaa Luis Enrique wuxuu ka dhow yahay inuu kooxda Paris Saint-Germain uu qandaraaska u kordhiyo. Waxaa leeyahay marka kadib finalka ay taa dhici karaysaa. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ahaa Rodri ayaa si weyn u doonaya inuu ku biiro kooxda Real Madrid. New Rodri, Bernardo Silva maxay ka rabaan Real? Meel loo ordo waa tahay Real meel weyn waay. Sidoo kalena Sameelow, Jose Mourinho ugu dambeyn qandaraas ayuu u saxiixay kooxda Real Madrid, ilaa iyo 2029-ka ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale kooxda Benfica si ninkan u fasaxaan 3 milyan ayaa farta laga saari doonaa. Marka xitaa waxaa leeyahay Sameelow, ciyaartooyda dhammaan kooxda way macaadino Lamine Yamal, Raphinha maa lagu jira sanad kasta farxad ayay dareemayaan leeyahay taageerasha kooxda Real iyo sidoo kale gabi ahaanba kuwa marka runtii u dheera kooxda Real Madrid. Sidoo kalena saxbiyaalow, Jose Mourinho hadduu imaada leeyahay wax booteena malaha, wax hadlaana malaha. Meeshaan ficil hadda ka bilaawday Xabi Alonso ama gafurtaaga bilaabmo. Alonso asagana kiisko iska waale, wuxuu la dagaalamay Vini Jr. Baasha waa isla qasanay labanay ay noqotay ilaa ninka la orsa baxay kaarka ku dhacday. Markuu baxay Alvaro Arbeloa imaaday. Alvaro Arbeloa xoogaa waa sabanaya kooxda, Mbappe absiinaa kan absiinaa ultimo waa isdagaalale. Xitaa pizza uu keeni jiray habeenkii marka ciyaarta dhamaato, waxbuu macmacaan uu keeni jiray. Camavinga sheegay macmacaankiisa kaas macmacaan keena haddana lala sii dagaalalay. Ay ninkan dadkan Real nin weyn oo ka baqayna rabaa. Jose Mourinho macmacaan uma keenay, hooyadood dila, hooyadood iska dhaaf iyaga. Jose Mourinho, welcome to kooxda Real Madrid. Sidoo kale saxbiyaalow, ana Real waa iska caayeyna, Real saan waay oo aan leenahay. Real seasonkan 54 dhaawac ayay gashay. Ka war labada dhaawac ugu darnaa waa Mendy iyo sidoo kale ninka yarin Eder Militao. Marka Real waxaa leeyahay saxbiyaalow, aad ayay arrinka marka runtii ugu adkaanaysaa qaabkan dhaawac. Marka runtii qaabka loo maareyn lahaa lama yaqaano. Ninka marka runtii Arteta wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Arsenal qandaraas ku kordhiyo. Sidoo kale qandaraas kordhin balaas mushaar alluu badina ninka Arteta.
Kalsooni fara badan hadda uu helay. Xitaa hadduu jaambo qaadeen, Arteta Premier League asaa ka badan nin dheelaya tahay. Sidoo kalena Sameelow, Wayne Mark Rooney waxaa la yidhi ka waran ala Messi Ronaldo. War ninka ay leeyahay dadka muwaaliin. War Rooney caag caafi ah, caag caafiga eh iska laf, caag caafiga biyaha laga caabay. Baranbaro iyo Ronaldo, baranbaro doorna Rooney. Meeshaan fiiri, dadkan waxay weydiinayaan Messi, weydiinayaan iyo Ronaldo. Rooney wuxuu yidhi Ronaldo, Messi waxaa fiican Messi, sababtoo ah Messi sababa aan ku qaadan waxay tahay skillkiisa cajiiba, goysmadiisa oo aan la sii heli karaynin, sidoo kale ciyaartiisa oo ku raaxaysanaysaa uu yidhi. Taa marka mid cajiib. Sidoo kale ninkii ahaa Pablo Gavi uu ka hadlay arrinkii, wuxuu ka hadlay Tchouameni iyo sidoo kale Valverde. Soo ima fiirin labadooda. Gavi wuxuu yidhi haddiiba dagaalka uu dhex maray oo run warkan u yahay oo Tchouameni iyo Valverde ay isdagaaleen, ee Valverde yani ma ahaan uu yidhi, maya, Tchouameni ma ahaan uu yidhi inuu Clasico ciyaaro, ma ahaan uu yidhi macalinka khalas kale labadooda in la cunaan rabo yidhi, inkastoo kaas baqadhac isaga maqan. Laakiin wuxuu yidhi ma ahaan yidhi Tchouameni inuu ciyaaro El Clasico ayuu leeyahay. Ninkii ahaa John Obi Mikel waxaa yidhi ka waran Arsenal maxaa ka leedahay? Wuxuu yidhi aniga maxaan Arsenal uga hambalyeynaya yidhi, aniga runta keli waxaan rabaa inay guuleystaan kooxda Chelsea ayuu ninka uu leeyahay. Ninkan Chelsea ku dhintaa badanaa waa arkaa aad u dhaleeceeya ciyaartooyda u xun Chelsea. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ahaa Bernardo Silva waa la weydiiyey, waxaa la Bernardo maxaad ugu tagaysaa kooxda City? City iyaga waraab inuu ka taga Bernardo adina iska weydiiyey. Wuxuu dhahay sabaha wax kale ma ahane, waxaan rabaa inaan maxaa la isha challenge cusub aan bilaabo. Sidoo kale waxaan rabaa meelaha meesha inaan koob wax ku qaado. 9 sano ayaan joogay kooxda Manchester City, wadameen inaan baxaan rabo ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Sameelow Bernardo Silva. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ahaa Luis Enrique waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahaa Arsenal maadaama ay kornooyinka cajiib ku yihiin, bal ma ka cabsataa? La wuxuu yidhi maya, xasbig dhilmaan yirniyo adaa arki doono kornada cajiib waaye. Intaa waaye. Sidoo kalena Sameelow, intaa markaa sheekada maraysana, ninkii ahaa Carlos Casemiro wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Inter Miami. Weliba qaab free ayuu noqon doonaa ama qaab free ayuu ku biiri doonaa, maadaama asaga uu sii sheegay already qandaraaskiisa gaga waayay City. Manchester ayada uu sheegay inuu kooxda uu ka tagay. Marka Manchester ayaa arrinkaa runtii ka saacidaysa in ninkan u baxo, sababtoo ah hadday ku dhegi lahay ilaa jooga lahay, waa iska joogi lahay. Marka Manchester ku ixtiraamtay, waa iska baxaya kooxdii jamba inuu yani soo baxdo kooxda u suurageli ilaah ka sokow raggii dadaalo qayb ka ahaa. Haddana waxaa leeyahay Inter Miami yani inuu ku biiro ayuu markaa runtii u dhow yahay. Sidoo kalena Sameelow, intaa markaa sheeka marayso, kooxda Manchester City waxay sameynayaan waa li waaye. Waxaa leeyahay ninkii ah markaa runtii Enzo Maresca kow, labo, saddex, afar ciyaartoy ayuu ka rabaa kooxda Chelsea. Manchester City inuu keeno rabaaya ninkan muwaali asaga. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa Cole Palmer, waxaan rabaa uu leeyahay Levi Colwill, Joao Pedro, Enzo Fernandez. Kuwa ayuu rabaa ninka ay leeyihiin Enzo Maresca haddii uu yimaado kooxda markaa runtii ay leeyihiin Manchester City. Bal arki doona haddii leeyahay. Sidoo kale ninkii ama runtii Endrick 16 gool ayuu kula gashtay 21 kulan uu soo matalay kooxdan Lyon. Waaba meesha sababtay hadduu ka iskaga jiri lahaa ka hor waraani cuniga aqlo waaya xilli fiican oo Lyon soo aad. Hadduu Endrick keetas ku jir lahaa waa laga soo tagi lahaa, Joao Pedro la wadi lahaa. Cunuga Lyon oo imaaday, Lyon oo dusha saartay, waaweynkuu noqday, 21 kulan la dhigay, 16 gool oo kula gashtay, cadaabku umad caan ku siinay. Waa sababtii weliba xitaa markii la dooranaya ciyaartoyda Brazil wadankaa ruu yeerinay, xaaskiisii ag jiiftay, naagtiisi hab asiis naglaan abar waaniyo saxaabo. Insha Allah inaa guursaa rajina intay soo adal haddii yiraahdo maxaa daayan meeshaan ma jiifi karna saxaabo intaa waay. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii ahaa Victor Gyökeres waa laga yaaban yahay oo marka hortii maxaa looga yaaban yahay Gyökeres? Sabeelow, bal meeshaan fiiriye, nambarku uu xiran yahay Victor Gyökeres waa 14 waay. Premier League 14 gool uu ka dhaliyay, Arsenalna horyaalkoodii 14 ayay qaadeen. Marka waxaa moodaa sheekada inay kusoo yani biishuwatay min 14 iyo markaa runtii something kalena. Saaxiibayaalow, waxaan arkay sawir mucjisadiisa wato cajiiba arkay. Sawirkan waa kay? Waa Arsenal waay, taageer Arsenal waay. Kulankii Burnley markii Arsenal ay badiyeen, City markaa weliba dhelin mogtay, City xalay dheeshay. Kulanka markay badiyeen, taageer Arsenal sawirkiisa intaas saara waa iska ooy, fiq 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 fiq, ilaa ka imaad ooyin wabaamaya ilaa ka imaad. Miyay u qalmeen marka way xal inay Arsenal koobka qaadaan? Wallahi way u qalmeen. Waxaa xalay dabaaldeg ka baxay, ilaa hadda waa dabaaldegooya. Champions League Arsenal anaga wadan, Arsenal inay guuleysta Arsenal raba ay koobka qaadaan. Sidoo kale Sameelow, La Liga saddex nin oo waaweyn ay ka baxayaan sanadkan, waana saddex nin oo muhiim ah, mid kastaba muhiim u ahaa. Griezmann oo halyeey ka ah kooxda Atletico Madrid, Dani Carvajal oo halyeey ka ah kooxda Real Madrid iyo Lewandowski, inkastoo halyeey aan dhigi karin haddana 3 sano miyaa soo jooga, wax badan ay kooxda soo qabtay. Marka dhammaantood way baxayaan. Sidoo kalena Sameelow, Pep Guardiola markaan ku leeyahay levelkiisa lama gaari karayo, Enzo Maresca waa waalan yahay. Haddiiba dadka qaar xitaa Man City waxay u malayn doonaan ninkan Pep Guardiola camal ka dhex raadin doonaan. Waa inay isdijiyaan taageerayaasha Man City.
Waa inay ogaadaan booska Pep Guardiola inuu weligeed aan la helin. Waa inay Enzo Maresca macallimiintan caadiga camal inay kasoo qaadaan waay. Waa inuu mar badiyaa, mar laga badiyaa, mar inuu koob hela, mar la burin karaa waay. Inay qaabka kasoo qaadaan waay. Ma aha inay Pep inay sawirtaan ma aha. Aniga markuu Pep joogi jiray, never ever ha dhihin waayo Pep booskiisa cidna buuxin karayso. 10 sano Man City beeq ku ahaa, intaanu koob u qaaday. 10 sano 20 koob ku qaaday. Waa waalantaa wallah. Wax walba ku jiro, koob kastaa ku jiro, every trophy ku jiro. Naya meeshaan fiirsa marka: hal Champions League, lix Premier League. Asaga Pep iyo Chelsea isku mid waay, min lix haystaan Premier League. Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sidoo kale FIFA Club World Cup oo hal ah, hal Super Cup, saddex FA Cup, shan Carabao Cup, saddex Community Shield. Marka Enzo Maresca hadduu idin imaado, wixii Ilaahay idinkaga soo qaaday la tagay ma ahane. Annaga ninkan waxaan ka rabnaa waxaas ma jirto saaxib. Wuxuu Ilaahay ninkan idinka siiyo waa inaad ku qanacdaan waay. Saabtay qaar markaad mahadsantihiin. Markaan jeclaysana muuqaalkayga inaan kusoo koodo ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho ilowgin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa aad mahadsantihiin saaxiibkiin Taag Beel.